Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa war deg deg ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday in la baaro gurigiisa. Mucaaradka oo mar kale ku dhawaaqay banaanbax ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa ku wareejiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaad, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeena, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararka deg dega ah ee halkan aan kusoo baahino. Waa hagaag, daawadayaal, taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad sanada 2026. Aan ku bilaabo, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday in la baaro gurigiisa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto xiisad adag oo u dhexeysa xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wakhtigani hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warar laga helayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday in ciidamada ammaanka ay baaritaan ku sameeyaan hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaani ay kusoo beegmayso xilli xaalad cakiran ay ka jiraan ama khilaaf siyaasadeed uu u dhexeeyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaanahanba ka jireen magaalada Muqdisho. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in hay-adaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ay daneynayaan in la baaro guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu tuhumayo in ay yaalaan hubabka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ka mid ah saraakiilada ku howlan baaritaanka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in wakhtigaani ay ka shakisan yihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaleetana ay sheegeen in gurigani lagu qarinayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kaleeto, ilaha mucaaradka ku dhowdhow ayaa inoo soo warinaya in tallaabadani maanta lagu qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo sidoo kale falal guracan. Dowladda uu wakhtigeeda ka dhammaaday uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan in baaritaano ay ku sameeyaan dhammaan siyaasiyiintii hore ee soo maamushay dalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ilaa iyo hadda lama sheegin, balse waxa ay la kulmayaan diidmo adag iyo sidoo kale dood ku saabsan sharciyadda tallaabooyinkaasi. Taageersan waa taageerayaasha Farmaajo ayaana sidoo kale ku dooday in baaritaan kasta uu u baahan yahay amar sharci ah iyo sidoo kale warqad maxkamadeed oo waafaqsan habraaca iyo sidoo kale dastuurka dalka. Dhanka kale, Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay si adag ugu dhaliilayay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey in cadaadis ay ku hayaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay xadiday socodkooda iyo sidoo kale goobihii ay tegi jireen, ayadoona sidoo kaleeto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan afka furtay, madaxweynahana ka codsaday in gurigiisa uu kula kulmo, sidoo kaleetana uu kasoo qayb galo casuumaad uu u fidiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana diiday in uu tago guriga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadaas ayaana loo arkayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigani damacsan yahay in xubnaha mucaaradka cadaadis lagu saaro si beesha caalamka usoo farageliso dalkana ay ugu dhacaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ilaha kala duwan ee aan ka helayno wararkan iyo sidoo kale xogahan hoose ay noo xaqiijinayaan in markii uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud "Igu imow gurigeyga, sidoo kaleetana casuumad ayaan kuu fidiyey", qorshihiisu uu ahaa in uu tuso hubka iyo sidoo kale ciidamada uu ku haysto guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhaceen iska horimaadyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la xiriira muran ka dhashay doorashooyinkii, sidoo kale khilaafka waa khilaafka siyaasadeed ee dalka. Falanqeeyayaal badan ayaana ka digay in mar kale magaalada Muqdisho ay ku dhex dagaalamaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah oo uu hogaan u yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo hadda ah lafdhabarta xubnaha mucaaradka ah. Dhanka kalena, saaxiibayaa, ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diidmadan la sheegay in Farmaajo uu diiday gurigiisa in la baaro ayaana noqon karta arrin sii hurin karta siyaasadda iyo sidoo kaleeto khilaafyada xoogan ee wakhtigan ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoona indhaha lagu hayo sida dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ay ugu falcelin doonaan maalmaha soo socda arrintan ku saabsan in la baaro xubno hore usoo hogaamiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, qodobkeena kale haddii aan eegno, Warar kala duwan oo laga helayo magaalada Kismaayo ayaa inoo xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ciidamo iyo sidoo kale saraakiil taageersan u diray dhinacyada mucaaradka ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay la kulmayey ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo dagaalo dhowr oo ka dhacay magaalada Muqdisho ay kaga guuleysteen dowladda, haddana xubnaha mucaaradka ah ayaa ciidamo ka codsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo siyaasadeed ayaa inoo sheegaya in tallaabadan ay qaaday dowladda waa maamulka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ah uu ka dhex dhalinayo, maadaama ay ka wada tirsan yihiin golaha waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waa Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah oo waqtigaani dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ma jiraan war rasmi ah oo xaqiijinaya in Axmed Madoobe ciidamadii shalay uu kasoo saaray tababarka ee ahaa ciidamo aada u fara badan in uu ku wareejinayo xubnaha mucaaradka ah, inkastoo wararka qaar oo hoosena ay sheegayaan in ciidamadani ay ku beel yihiin, sidoo kaleetana ciidamadan loo tababaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidamadan ayaa la sheegay in inta uga badanba ay yihiin beesha Mariixaan ee wax ka dega maamulka Jubbaland. Xiisadan siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysanaysa marba mar ka dambeysa, iyadoona mucaaradka iyo dowladda ay isku eedeynayaan cadaadisyo siyaasadeed, halka beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in la kala qaado ama la kala wareejiyo ciidamadani, ciidankana loo kala diro goobihii horey ugu sugnaan jiray. Waxaan ognahay dhammaanteen in ciidamada u dagaalama xubnaha mucaaradka ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, sidoo kaleetana ay yihiin ciidamo u dagaalamaya qadiyadda iyo sidoo kaleeto ee fikradda ay ka aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobka la xiriira in Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa uu ku wareejinayo waa xubnaha mucaaradka iyo Farmaajo, wixii kasoo kordho waxaad ku daawan doontaan isagoo rasmi ah, haddii ay tahay mid beena iyo sidoo kale haddii ay xaqiijiyaan hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedyadeena xiga haddii Alla weyne qadaro. Dhanka kalena, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadallo kulul ku weeraray madaxda maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddii aan ku hormaro dhanka Axmed Madoobe, madaxweynaha ayaa sheegay isagoo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey warbaahinta Dawan ayaa si adag u weeraray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn madaxweynaha hogaamiya maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu aqoonsan yahay keligiis talis xoog ku haysta maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeto wuxuu ku eedeeyey in carqaladaha iyo sidoo kale dadaalo lagu xoojinayo midnimada dalka iyo sidoo kale hirgelinta hanaanka siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo asna is hor istaagay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Siciid Deni ku eedeeyey in ciidamadii dagaalka la galay kooxaha ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee Daacish ay diideenba maamulka Puntland, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, in loo soo qaado magaalada Muqdisho, isagoona ka doorbiday in loo qaado magaalooyinka Nairobi sidoo kale Addis Ababa. Tallaabadaas ayuuna madaxweynaha ku sheegay in ay baalmarsan tahay dhammaan awaamiirta iyo sidoo kale in maamulkani oo si toos waa u hoos imaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay dhamaystirka arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kaleeto dib u habeynta nidaamka dowliga ah, isagoona carabka ku adkeeyey in aan la aqbali doonin tallaabo kasta oo ay keenaan waa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, dalkana ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Dhanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa marar badan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaliilay qaabkay u maareyneyso arrimaha siyaasadda, wadatashiga waa shirarka wadatashiga qaran, iyadoona ay ku baaqeen in la helo is-afgarad ballaaran oo u dhexeeya waa sidoo kale waa is-afgarad ballaaran oo lagu wada qanacsan yahay, sidoo kaleetana u dhexeeya dhinacyada siyaasadda. Xiisadan u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah waa xubnaha mucaaradka ah ayaa weli mareysa meeshii ugu adkeed, iyadoona madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud weli uu si cad u sheegayo in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa dheg jalaq u siininba Waanwaantii iyo sidoo kaleeto wadahadaladii ay wadeen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyadoona xubnaha mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ee si toosa ula kulmayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno beesha caalamka ka socda, inkastoo ay war rasmi ay kasoo saareen. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadlay ayaa u sheegay ama warbaahinta u sheegay in xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ah wadahadaladii u socday ay marayaan meeshii ugu wanaagsaneed. Sidoo kalena uu sheegay in dib ay iskugu soo laaban doonaan inta aysan dhammaanin bisha Juun. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeena. Tan iyo barnaamij wareedkeena kan xigana, nabadgelyo.